Qayb Rabadaan kamida iyo qayb Shawaal kamida waa inuu haleela. Hadduu qofkaani Rabadaan ku dhex dhintay, waxba lagama rabay leeyihin. Haddii uu dhashay markii Rabadaan dhammaado, bishii Shawaal uu dhexdeeda uu dhashay, cunugii galabta dhashay markii la afurayna, waxba lagama rabo. Shareecada markii la joogo, dadka waxaa loo kala qaadaa qof la yidhahdo xur oo madax bannaan oo xor ah iyo qof la yidhaahdo Cabdi ama addoon ah. Dabcan addoonnimadaas waa wax un gaalnimo ay sabab u noqotay, qof gaalnimo soo maro, gaalihii laga soo qabtay, kadibna la xoreeyey, islaam noqday. Qofkaas marka waxaa la yidhaha cabdiga, isaga wax kuma waajibaya.
Waa tahay, maxay tahay xikmadda ka dambeyso in la bixiyo zakaatulfitriga?
Zakaatulfitr waxay ka mid tahay waxyaabaha xikmadooda la caddeeyey oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa uu ku caddeeyey. Waxaa lagu soo koobaa marka saddex xikmadood inay ka dambeyso. Xataa waxayna cuntada iidda la cuno dadka caadada u leeyahay, sida kackac iyo xalwadda iyo markii laga jaro, haddii wax usoo haraan, waxa usoo haru ka bixinayo. Haddii intaas ay isku dhammaatana, qofkaas waxba ku waajibi mahaya oo markaas waxba lagama rabo. Maxaa yeele waxay leeyihin haa, zakaatulfitr lagama rabo qofkaas.
Waxaana wanaagsan idin lahantiinba khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee meel walba inaga daawanaysaa. Kuna soo dhawaada qaybtii 13aad aynu kaga hadlaynay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadaaisha ku jirta. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadanaya Khaliif Cabdi Aadan. Khaliif, marka ugu horeysa adigoo mahadsan, waxaan joognaa gabagabadii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa ummadda islaamka ah lagu waajib yeelay zakaatulfidri. Waa maxay zakaatulfidri?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maxamedow, aad iyo aad aa umahadsantahay. Waa su-aal muhiima, waana runtii su-aal waqtigeeda kusoo aaday, sakaatulfitri in la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Maadaama bishan Rabadaan markay gabagabowdo zakaatulfitriga uu waajibo. Zakaatulfitri marka laga hadlaya magacyo badan buu leeyahay. Zakaatulfitri yaa la yihahdaa, oo fitra haddii la ta lagu daro waa zakadii abuurista ama zakadii laga bixinayo qofka shakhsiyadiisa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa zakaatulbadan, qofka oogadiisa sakada laga bixiyo, maadaama maalka ayaga si gaara loogu sakeeye, bani aadamkana waa laga sakeeye. Waxaa kaloo loo yaqaanaa sakaatulfitri, waa sakadii afurka, oo marka qofku su usoo soomanaa xilligu afurayay xooluhu iska bixinaya la yidhaha. Sakaatulfitri waa qadar mucayana oo la bixinayo oo Ilaahay uu waajib yeelay markii bisha Rabadaan ay dhammaatay kadib in la bixiyo. Waana waajib xukunkeeda, waa shay waajib ah. Waxaana u daliila axaadiis, xadiis Cabdullaahi Cumar ibn Cumar uu warinayo oo kamid ahay, uu leeyahay: farada Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfitri. Nebigu wuxuu waajib yeelo, farad ka dhigay zakada leeyahay zakaatulfitriga. Waxaa la waajib yeela la yihahdaa sanadii labaad ee hijriga, oo ah isla sanadii Ramadaanka la waajib yeelay in la bixiyo. Marka waa qadar mucayan oo aan dib ka faahfaahin doono qadarkaas waxa iyo nooca uu noqon doono iyo xilliga la bixin doono. Waa qadarkaas mucayanka xoolaha kamida lagana bixin doono qofka shakhsiyadiisa. Intaasaa lagu qeexa sakaatulfitriga, xukunkiisana uu yahay waajibka.
Waa tahay, maxay tahay xikmadda ka dambeyso in la bixiyo zakaatulfitriga?
Zakaatulfitrigu xikmad bay leedahay. Waxaan sheegnay, hore usoo sheegnay, xugum kaste oo Allah subxaanahu watacaala shaarica uu jideeyey xikmad inay ka dambeyso.
Si fiican.
Xikamta labaa loo kala qaadaa: waxna xikamtooda lama fahmi karo xikmadda ka dambeysa, waxna xikmadda ka dambeysa waa la fahmi karaa. Zakaatulfitr waxay ka mid tahay waxyaabaha xikmadooda la caddeeyey oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa uu ku caddeeyey. Waxaa lagu soo koobaa marka saddex xikmadood inay ka dambeyso. Xikmadda koowaad waxaa la yidhaahdaa waa tucmatu lilmasaakiin, dadka masaakiinta maalintaas lagu quudiya, oo maadaama ciid ay tahay oo xilli dabaaldeg ay tahay, in ay wax ka dabaaldegaan baa la rabaa dadka fuqarada, farxadda ay qayb ka noqdaan.
qaybtooda ay ka
Waxaa kaloo lagu sheegaa xikamta ka dambeysa waxaa la yidhaahdo duhra lisaa'imiin ama lisaa'im. Qofkii soomanaa waxaa la yidhahdaa maadaama in muddaa uu soo soomanaa cibaadadiisa, waxaa la rabaa inuu sadaqa iyo farxad uu kusoo gebangabeeyo oo cibaadadiisa naftiisa uu ku dahiro. Waxaa kaloo jirta xikmad saddexaad oo qofka laftirkiisa u laabanaysa. Xikmadaasna culummadu waxay ku sheegaan oo xikmadda saddexaad oo qofka u laabanaysa waa inay zakaatulfitrigu ay tahay jabri ama soonka inay kab u tahay. Cibaadaadka waxaa jira waxyaaba la yidhaha kab.
Sida kaleeto.
Tusaale kale, salaadoo kale, Qofku markuu khalal uu ka dhaco, sharcigu wuxuu ku addoonsaday sujuud la sujuudu sahwi inuu la yimaado. Haddana waxaa la yidhahdaa kab bay u tahay, oo soonka khalalka ka dhaca labaa loo kala qaada. Qofkaani waxyaabaha ka dhimanayo soomka inuu ogaa, oo tusaaloo kale waxyaabihii soomka burin jiruu sameeyey, khalalkaas qofka waxa la rabaa inuu soo qalleeyaa la rabaa. Khalalna waa qalal uusan qofku ogeyn. Waxaa laga yaabaa inuu mubdilaadkii sameeyey oo wax soomka burinaya uu sameeyey, laakiinse uusan la socon.
Kaas marka waxaa la yidhaha khalalkaas wuxuu yahay uu kab u yahay, maadaama qofkan asagu uusan gaboodfal uusan samayn, haddana zakaatulfitrigaas kab bay u tahay. Laakiinse kabab kale waxay uga duwan tahay la yidhaha zakaatulfitri waa kab waajiba iyadu.
Waajib waay.
Ha, sujuud sahwi oo kale waa kab aan waajib ahayn, laakiinse iyadu waa kab waajiba. Marka sakada la yidhaha zakaatulfitri.
Waa tahay, zakaatulfidriga yay waajib ku tahay?
Zakaatulfitrigu, Maxamedo, waxay waajib ku tahay qofkii laga helay shuruudo.
Maxay kala yihiin shuruudahaas marka?
Shuruudahaas afar shardiya u muhiimsan oo culimmadu isku waafaqsan yihiin. Shardiga koowaad waxaa la yihahdaa qofku waa inuu islaam yahay. Weliba waxay u shardiyaan shardigaas qofka asaga xaggiisa wax laga bixinayo waa inuu yahay qof un muslim ah. Hadda qofka asaga hadduu gaal yahay, zaka kuma waajibto, maadaama aan waa tadhiir iyo nadiifin qofka la nadiifinayo. Gaalka hadda tawxiid baa la rabaa inuu isku nadiifiyo, maana asagu naashnaashkaas ma gaarinba, wasaqi weyneyd baa saaran.
Sax sax
Marka waa inuu qofku uu qof un muslima waa inuu yahay qofka wax laga bixinayo. Waxaa kaloo shardiga ay culimmada yidhahdaan oo shuruudda oo qof kamid a waa inuu yahay qof xorriyad ama madax banaani haysta. Shareecada markii la joogo dadka waxaa loo kala qaadaa qof la yidhahdo xur oo madax bannaan oo xor ah iyo qof la yidhaahdo cabdi ama addoon ah. Dabcan addoonnimadaas waa wax un gaalnimo ay sabab u noqotay, qof gaalnimo soo maro, gaalihi laga soo qabtay, kadibna la xoreeyey, islaam noqday. Qofkaas marka waxaa la yidhaha cabdiga isaga wax kuma waajibayaan, sayidkiisa ama qofka iska lahaa, qofka addoonka ah bay ku waajibahayaan. Adduunka hadda xilligan dambe addoon uma badna, laakiinse dadka wax daraasiyey waxay yidhahdaan sida awooduhu ku socdaan haddii la fiiriyo, mar dhow waxaa la arkayaa addoomihii dib bay usoo laaban doonaan, dad la addoonsada waa la arkaya.
Waa la arki doonaa.
Ha.
Waa gartay.
Waxaa kaloo marka waxay yidhahdaan shardi ah qofku waa inuu yahay, waa inuu xoolo haystaa, tanaad wax la yidhaha, ama waa inuu yahay qofku qof hantiila ah, hanti haysta. Hantidaas marka maxaa lagu qeexay marka la leeyahay qofka waa inuu hanti haystaa? Lagama wado inuu guryo iyo waxyaabo oo waaweyn oo dhan, shardi maaha. Laakiinse waxay leeyihiin maalinkaas hamiinka zakada ee la joogo ciidda iyo maalinkeeda wax u munaasaba oo ku filan isaga iyo dadka nafaqadooda ay ku waajibtay ama in uu quudiyo ay ku waajibtay waa inuu heli karaa. Waxaas marka maxaa ka mid a? Waxaas ka mid a leeyahay cuntadii la cunayaa ka mid ah, korontadii baa ka mid ah oo maalinkaas inta ku baxaysa, kiradii. Hadda kirada dadka badanaa shahri ama bil la yaqaanin, laakiinse xisadii kusoo aadi lahayd maalinkaas iyo hamiinkaas kirada waa la qiimeynayaa. Shaqaale hadduu joogo qofkan shaqaalihiisa waa la qiimeynayaa. Xataa waxayna cuntada iidda la cuno dadka caadada u leeyahay sida kackac iyo xalwadda iyo markii laga jaro, haddii wax usoo haraan, waxa usoo haru ka bixinayo. Haddii intaas ay isku dhammaatana qofkaas waxba ku waajibi mahayaan oo markaas waxba lagama rabo. Maxaa yeele waxay leeyihin haa, zakaatulfitri lagama rabo qofkaas. Waxaa kaloo shardiya yidhahdaan qofkan waxa la idraag ama haleel. Idraagga faahfaahin buu dabcan u baahan yahay. Qofka zakaatulfitriga ay ku waajibaysaa waa inuu rabadaankiina wax ka haleelay, bishii rabadaan ka dambeysoo soonfur annaga aan u naqaana ama shawaal loo yaqaanana waa inuu wax ka haleela. Qayb rabadaan kamida iyo qayb shawaal kamida waa inuu haleela. Hadduu qofkaani rabadaan ku dhex dhintay, waxba lagama rabay leeyihin. Haddii uu dhashay markii rabadaan dhammaado, bishii shawaal uu dhexdeeda uu dhashay, cunugii galabta dhashay markii la afurayna waxba lagama rabo. Laakiinse hadduu maantay uu joogay rabadaankii, caawana xilligii ciidda uu wax ka gaaray, markaa kadib uu iska dhinto, zakaatulfitriga qofkaas waa laga bixinaya, wuu ku waajibay marka. Marka waxay yidhahdeen waa idraag oo labada jus ka mid ah waa inuu haleelaa, qayb ka mid a rabadaankii iyo qayb ka mid a bishii shawaal waa inuu haleelaa. Shuruudahaas marka waxay yidhahdeen qofka markii laga helo ayay waajib ku noqonaysa inuu zakaatulfitriga bixiyo. Haddii shuruudahaas la waayo, waxba kuma waajibi doono.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 13aad eenu kaga hadlaynay zakaatulfidriga iyo cidda ay waajibka ku tahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.